Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay warar ka soo saareen imaanshaha ciidamada Masar ee dhowaan la filayo iyo saameynta ay Masar ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in Masar ay horay ay ugu fashilantay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay la jirto dad gaar ah, siday sheegeen madaxda maamul goboleedka Puntland. Sanadii 1997-kii markii Masar ay imaatay Soomaaliya ayayna sidoo kale waxay dadaallo kala duwan ay ku bixisay qabaa'iladii xilligaasi deganaa magaalada Muqdisho in ay markaasi ay siiso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasoo ay fashil ka dhalatay, sababtay in dagaallo culus ay ka dhacaan gobolada Bakool iyo sidoo kale Baay. Waxay sidoo kale ay sheegtay in qabaa'ilada degaahi deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligaasi lagu qaaday dagaallo culus, taasoo sababtay in dalka uu galo xasilooni la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale amni darro. Waxay sheegeen in xilligaasi ay soconayeen dadaallo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya lagu xalinaya, hase yeeshee dowladda Masar ayaa xilligaasi waxa ay la jirsatay dowladdii markaasi eena la magac baxday Salballaar, taasoo ka arriminaysa qeybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoona sidoo kale qabaa'ilada degaahi magaalada Muqdisho laisu dayay xilligaasi in la siiyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Fashilka xilligaasi dhacayeyna sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in ay sababtay in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale dagaallo culus, taasoo ugu dambeyntii sababtay in dad fara badan ay ku barakacaan gudaha Soomaaliya, halka qaarkoodna ay isaga baxaan dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ayaa warkan goordhow soo saaray, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Masar ay iyadu dhan ay tahay fashil iyo sidoo kale dhibaato, haddii mar kale ay Soomaaliya maatane ay sidaasi si lamid ay mar kale ay noqon doonto. Baaq degdeg ayuuna sidoo kale u diray dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan oo ugu baaqay in si degdega loogu gurmudo dalka sidii markaasi loo badbaadin lahaa. Maamulka Somaliland ayaa goordhow iyagana war waxay ka soo saareen hubkii dhowaan laga keenay dalka Masar, sidoo kalena la keenay gudaha Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay carqalad ay ku tahay xasiloonida iyo sidoo kale ammaanka gobolka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.